Magaalada Muqdisho boqolaal jenaraalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xooggan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay?
Waayahay Soomaaliyey, Xasan Sheekhow, ma ka guurnaa Soomaali? Soomaali ma ka guurnaa? Afrikaanka ma u sheeganaa inaan nanu ku bahdilayo meesha? Waa guuraynaan leenahay haddaan jareernahay. 54 dawladoo jareer oo aniga aan ka dhashaa jirta oo Afrika ah. Laagaabna ma ihi, midgaanna ma ihi, tumaalna ma ihi. Ma garata inaan guurno oo caalamka aan warsanno, meelaan degno inaan warsanno anagu kalifina.
Nin jarnaal ah oo jarnaal dowladeed ah inaa shaati dowladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne ou jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna anaka.
War dawladda Soomaaliyeed ee waanii xushmayni intaanii xushmay karno. War wiilashayni afurmaha inta la geeyo ku dhinteena agooman haynay. War kuwii kaleeta aan ku sii daynaya dawladda garab istaag dhaani. Dawladdii intay wiilashayni istaagan yihiin qoraxdaas 24-ka saac u dagaaltamayaan, magaca dawlad in lagu dilo meelaha, in lagu dilo maxaa la dhihi jidadka, ina furunta dagaalka ilmahayna lagu dilo oon agoon u hayno, oo maantana Sheegow gurigiisa weerar loogu soo qaado, wax dhici kara ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dagaalaan ka xignaay, dhagaxaan ku dagaaltamaynaa maanta dhagax.
Sheegoo baa mobile soo dhacaye, Sheegoo baan la dagaalamaynaa, waa jareeraan la dagaal, awood jareer yayna soo bixin waaye ma aha. Sheegoo baan la dagaalamaynaa ma aha. Yaana jareer caalamka arkin, yaana jareer Afrika arkin, yaana jareer dad noqonin. Waxaa laga xun yahay nin jareera oo meel degan oo magac yeesha. War jareerka waa Soomaali, war waa u dhintay. Calankaas jareeraa keenay, gabdhaha jareera dahabkooda loo gadaaye, ayagaa lagu maraaye. Taariikhdii uu jareer lahaayaa tinjilic la siiyey, waan ogna taas iyada oo been ma aha. Haddana intii xumeedanka soo gaarnay, Ilaahay ka cabsaday.
Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkaanse magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furumaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena basaan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii basaan loo galay oo badbaada qaran ka mid ahaa, ciidankii badbaada qaran oo ka mid ahaa, kulli darajada waa loo soo celiyey.